I don't care. Anigu waa soo koriyey. Intaas waa ka daba ordaya, kama harin. One day ma miis gareenin. Iyadoo 8 sano jirta hooyadeed ay igu soo tuurtay, ay tiri, "Ma hay kari ani, ninaan guursanaya." Ninkay guursatana waxba may ka faa'iidin, way kala tageen. Mid kale aroos, way kala tageen. 8 sano ilaa hadda anaa nolosheeda kafaala qaadayay. Marna hooyadii ay maaragtay gabdho oo ilma habaryar u tadhaysa ii koriya, ii haaya. Dadkii lagu ammaanaystay sii dilaayeen ee jirdil u geysanayeen. Anigan dhahaya, "Aaba, ka tag gabadheeda," waa watay, afarta dhinaca la ordaayay. Alxamdulilah, maanta naag weyn waaye, qofkii dil waa iska celi kartaa. Marka cunuga markuu sabi yahay ama aad qof mas-uuliyad u saartid, wuu dhibaatey karaa, wuu dili karaa, jirdil buu u geysan karaa, maskaxiyana uu dili karaa. Cunug aadan dhalin, yani mas-uuliyad marka lagaa saaro, kaaga adi dhasha wuu ka mas-uuliyad sareeya, ma ogtaha? Amaanada ka daran. Marka dadaa amaanadaba qiimaheeda aqoonina ee gacanta u gashay. Mar waxaa u geeyay wiil abtiga dhala iyo naagtiisa. Naagtiyaaba inay maseertay ee gabadha inay qabatay ee miraayad ka dhex bixisay. Gabadheeda waayaa xaqi iyo nafsiga uu ka soo baxda, maanta jeelo ku jiraa. Wiilka abtigay dhale oo naagtiisa gabadha iga dishay, xaqi ayagana way kala tageen, gurigooda waa burburay, asagana xabsiga ku jiraa. Soo marka ma fiicno nafsiga ilmaha laga galo, adiga biri kaa soo baxaysaa. Cunug haddii lagugu amaanaysto oo wax lagugu sii lagu ii haay, amaanuu kugu yahay oo lagugu dhaqaalaysanayo, haddaa cunugaas bahdil u geysatid ama jirdil u geysatid, gurigaaga u burburaya.
Adiga ma dhici kartaa, super hero, inaad nafsi soo gashay?
Ani nafsi ma soo galin.
Maxaa haddaa nafsiga kugu wareejinaya oo ilmahaaga kala tuuraya? Oo waxaa dhici karta inaad nafsi soo gashay. Because halkan waxaan ku daawan jiray adoo aad dadka u caaya.
May, cay nafsi ma ahan, walaalo. Cayda boq adigaba waa waxaa caysaa. Cay nafsi ma ahan. Nafsi waxaa la dhahaa qofka markuu qof kale ee xiriir kale dhexe ama nolol wadaageen inuu dhibaato ku sameeyo. Laakiin anigu qofna dhibaato kuma sameeyo. Wadda qurbaha ku guursaday, gabadha aan yaraanteeda guursadana calafka iyo nasiibkana kala geeyey. Kabacdina dee nololay raacata, adna nolol raacda. Nafsi waxaa la qofka markuu qofka xayiro, dhibaateeyo, bahdil u geysto. Anu cidna bahdil uma geysanin. Hal gabar aan dhibaateeye ma jirto. Inta gabdhood aan nolosha la soo wadaagay, gabar kastaba nolol fiican aan siiyey.
Waxaad dhihi jirtay maalin aad intaad kaa dabaq aad natusaysay, waxaad tiri, "Naagaha halkanaan ku alaabeeya, noloshaydanna saasaan ku haystaa," baa tiri. Inaad xasuusatay in kale mooyaane.
Okay, maca salaama ya abaaya, kheyra ku rajeynaa. Toobiga iga qasin. Waxaa waa naagay sharmuudooyinka Edmonton jooga waaye, cuqdada hayso. Hal habeenaa wasa naagtan i guursa ay tiri, waa diiday. Hatana tan oo kale waaye. Ani sharmuudooyinka ma guursa, abaayo. Waxyaabahaas haddaa xasuus, ani maba xasuustaba. Waxay ku leedahay gurigaana naaga ku abaabayaa tiri. Waxyaabihii ay xasuusataa waa iyada meesha aan gey jira waaye, no mujadido Canada ay joogtaa, no sharmuudo. Ani sharmuudo ma guursado, abaayo, sorry, iga raalino. Sharmuudo nafsi kama galo. Sharmuudo naag iyada oo isdhiibato oo siilkeeda dhiibato cid guursanaysa ma lahan. Ani haddaa naag wasana ma guursado. Macasalaam, bartaas uga tagaa. Waa cuqdadaysan tahay. Waxay ku leedahay wax oo 90-kay kusoo xasuusinaysaa. Barnaamijka weyn oo ka muhiimsan baan ka hadlaya. Waxay kusoo xasuusinaysaa 2022-dii wax aan ka hadla. Maanaa xasuustaba? Ma xasuusti. Xaala waxaa ku cashay daa weydiis, xataa ma xasuusti. Waa jiro Ilaahay. Qof aan nafsi in u geysa xataa iyada may dhahda nafsi ii geysa. Hadda koraa maaragtay iga dhex baxday, imaada guursanin, waa igu xumaysay ma dhahdo. Waxaa si hermagaalnimo ii weydiinaysa. Codkeedana waa aqaanaa, ka waran. Magaceeda way soo gaabisay, waa fahansanahay. Iskala hadlay, laakiin waa fahansanahay. Abaa, cuqdadna iyo nafsi waxba hadda hay qaadin, abaa. Anaad ilma isma dhalin, waa iswasnay, maca salaamo. Maxay tahay aniga waxa nafsiga aan kaa gala xooya? Adna waa raaxaysta, adna waa raaxaystay. Maxay tahay nafsiga kaa gale? Maxaa ii guursa weysa? Maa nafsi ah? Kuma guursanayo, adaa siilkaaga siiyey. Wixii xasuusataa ka hore, balaa alla kugu rid oo balaa alla kugu rid. Wallaahi waa yaabantaha. Naadiya, bal maxaad maqashayna adeeray? Yaa war naagta cuqdad badneeday. Anugu ma xasuusta ka war, codkeeda bisaan fahmay. Heblaayo inaa magaceeda sheego wax yaraa iga dhineed naagihii Edmonton.
Anigu Leeyahay, you're a good father, wallahi. Haddii aad Soomaali markay ku yartay aabba saa wallahi ubadkiisa uga welwelaya, saa u daba jooga, wallahi, maasha Allah.
Acuudu billah. Ani dadkaa ma kala aqaan, mogtaa? Naaga oo relationship nagala dhexey jira TikToka soo gala, magacyada soo bedelanaya, maanaa garanaya, abaa.
Ma wallahi dadku way wareysayna la sheekaysan.
Magacay soo bedelatay haddana tan, laakiin codkiyaa fahmano. Haddaa baxda, Naadiyo, magac iska soo bedesho, wallahi kuma aqaani. Qofka ma fahmayo. Dadka oo fahfahma ma ihi. Waxaa laga yaabaa naagta aan kala tagna xataa inay magac soo bedeltay ay ii soo gasho, ma aqoonsan kari. I don't know, ma fahmi kari. Marka shada noo garaaca. Marka waxaa ka hadlaya waxay ahayd waxa la yidhahda family problem aan ka hadlaya. Iyadana waxay ila aaday qof maa nafsi ka soo gashay, qof maa saan yeeshay, qof maa saan ku dhacday. Waran cidna waxba kuma sameynin weligay Allahay. Naag aniga aan wax isku soo sameyna kama hadlin, bara bulshana kagama hadlin. Yaa i sheegi kara hal gabar oo ani relationship nagala dhexeeyey? Gabdho badan oo relationship nagala dhexeeya TikTokayga soo qabsada. Heblaayo waa aboo, ma ika seehaa abbaa, waa ku garanaya. Xumaan kama sheego, ma aflagaadeeya, ma caayo.
Waxba uma geysto. Gabar fiicanee shal relationship iyo nololana soo dhex marta, waa walaashay. Wax aa cuqdad u qabo ma lahan. Shaladan gabar shaladan Shaladan waxaa ila hadlaysay gabar oo walaashay ahayd, haddana walaashay ah.
Hore ku soco, naga daa wanaagsan.
So aniga cuqdad hadda u qabo intaa ka hadli lahaa, waa cay lahay ani. Ubad qofka igala dhexeeyo qofka ubad ii dhasho, qofta ubad isu dhalno, qofkaasoo kale haa, caruuraana soo dhex martay, ma kala go'ayno.
Ami way jiraan dad dad qaba way jiraan oo caloosha Ha, waa run, waa run.
Caruurteedana meel cidlaa ugama tegayaani. Kaas aniga waxa aan soo maray inaa caruurteeda ay maraan ma rabay. Ilmahayga inay farxad helaanaan rabaa, aabahood ay helaan. Wax dheef kaliya maahan, ilmaha jacayl bay u baahan yihiin.
Ha, mi Good life bay u baahan yihiin, waa runtaa.
U baahan yahay. Cunuga aabba u baahan yahay, hooyo u baahan yahay. Hooyada haysata ayay ku xiran tahay inuu cunuga aabihiisa
Qofka hooyihii aabihiis korsan unbaa fahmi kara walaahi.
Good job aa lagu dhahaa, maxaa samaysa gabaraa good job kusoo qorode?
I don't know. I don't know what she means.
Intee joogta adi? I don't know waa ku hadloodaa. Intee ku nooshahay?
Waxaan joogaa walaalo America, but I'm from the UK.
From the UK aa joogtaa miya?
Yeah, America imika joogaa, laakiin heer UK baan ku koray.
Hadda America Ingiriisku barata miya? Iskuulka oo Ingiriiska
No, I came to UK when I was 6 years old walaalo.
UK hadda ku nooshaa miya mise Ingiriiska ku nooshaa?
Me waxaan koray Ingiriiskan ku koray, anoo yar baan imi. I was like very young. I was only 6.
Hadda ma yartaa mise waa weyntahay?
Now I'm 27.
27, okay. Ilmo ma dhashay?
Hero waa ku salaamay, super hero.
No, I don't have kids walaalo.
Nin ma soo martay?
Nope.
Weligaaba wax ma arkin?
No.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qumayaaba taabe.
I went to uni. I went to work.
Naa Qumayaaba taabe, qumayaaba taabe. 27 sanaa jirtaa, naga tag qumayaatee, hana soo salfanine. 27 sanaa jirtaa, weligeedna ma raaxaysa. Beena ii sheegaysa, iskuulkay kusoo wastanta. Waa beenley tanoo kale adduunka oo iska joogto. Wallahi iskuulkay kusoo wastay, ha iskuulka lagu soo wasay. Waa beentaas kulaha, weligay lema taaban. Waa beenteed, wallaahi waa lasoo wasa naagtan. Iskuulkay aa lagu soo dhabay inaana gabar ahayn, kutubaa gacanta u geli karaa. Waxay ku leedahay "I grow up in UK." UK ma laysku wasamaya? Maxaa gusmayaalo? Waa lasoo wasay. Ani beenta ma jeclaan, runta ii sheeg. Waa soo raaxaystay dheh. Abi soo dhawo. Naag soo raaxaysa.
Hero waa fiicanaa See tahay?
Naag soo raaxaysa. Fiican. Weligaa ma soo guursatay?
Waa guursada, maxaa guur la-aan dhigaya?
Maasha Allah.
Bismillaahi.
Wax waa soo aragtay mahayno, maasha Allah.
Haye, cunugii iiga waran. Ma la helo.
Ani bisinkaa ii soo qor, bisigaa ii soo qor, beenleeyaa tahay. Naag weyn 27 sanaa jirtaa, maanta dhan wax dhan waa dhegeysanaysa, laakiin been ma jecla.
Cunug warkiisa ma la hel xalay.
Ani runaa ku sheeg, adna beenaa ii sheegaysaa. What the fuck? Aniga nolosheeda dhanaa kaaga sheekeeya, waraa waa imaqlays, adna beenaa ii sheegaysaa. Waxaa leedaha leema taabanin, nin ma soo arkin, ilmo ma soo dhalin, musqulaha kusoo dhasheen. Ani waa idi oga. Newsku waa sheekeynaya, insha Allah. Newsku waa sheekeynaya.
Hero, wiilkii war ma laga helay?
Ma newska ma bilaaban, newska waa bilaabi doonaa. Newska weli waaye still waxaa waaye dadkiyaa la sugayaa oo shalay dhan ila murugoonayay.
Anaa kamid aniga reer Alberta ahay, Edmonton ma deganin bas.
Intee degan tahay?
Friendkaaga ahay oo TikTok Alberta, Calgary.
Intee degan tahay? Calgary, okay, maasha Allah. Reer Calgary soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawahay.
Calgary meesha oo ugu badneed oo waqti aan kusoo qaato waaye.
Wallaahi.
Intaa ku noolaa Canada, waa magaalada kaliya aan 8 sano kaligeed ku noolaa, maasha Allah. Magaaladeydii soo dhaweysa waaye, nolosha aan kasoo bilaabay.
Waqti badan baa soo joogtay.
I love it, Calgary waa jeclahay. Eastiga mase Northka intee ka degan tahay?
Thank you.
Westiga intee degan tahay?
North Eastiga.
North East. Soomaali Soomaali meeshaas u badan tahay.
Yes, North East.
Marlabore areadaasaa degan tahay.
Maya.
Chinook baa la jirta, Chinook Mall iyo meelahaas ya. Waa ilaabay magaalada.
Waa Chinook Mall waa kala taqaanaa magaalada.
Waa ilaabay, long time ago. Hay, gabaraa noo soo gashay ya, naag nool, soo dhawow. Hello. Maxaa naagta manuu kursiga sidooda, maxaa qararafta? Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay, tartiibka usoo raaxaysa, markaa soo dhamaystid go' iyo wixii dhanaa wada hargufooda. Naa naga tag. Adoo hadli karna soo qabso. Yaabka Ilaahay, ayagoo hool ku jiraan kusoo gala abbaa wala xargufayaan. Xargufooga ma maqlaysa habiye? Naagta wax ma hargufayno?
Wax shanqar baa maqlay.
Hadda ciyaaraa socoto, ciyaaraa socoto, hadday qadeeyeen. Anuu kor qadeynayaan, anuu kor shallaysata ka war balaa alla kugu rid. Naa iskaa bulaan.
Naadiyaad waa tuurtahay.
Naadii beena ii sheegtay, daas waa u tuuray. Waxay tiri nolosheyda leema taabnay tiri, 27 sanaa jira qurbaa, 27 sano ku gaaray. Do you believe that? Wax macquula miya? Qof bini aadan oo garawsan karo nolosheyda nin ma itaabanay tiri.
Wallaahi waa yaab, waa macquul laakiin.
No, macquul ma ahan.
Gabdhaha qaar waa iskaga weynaanayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna macquul ahayn. 28 sano naag ku soo gaarto qurbo oo nin taabanina, taas waaba kaniisada naagahe wastaa, iska ilaali. Maam Farangaa la weydiinaya, sug, Maam Farangaa noo imaatay.
Gabadha iyadoon wareysan lahayn maxaa u dejisay?
Maam Farangaa la weydiinaya, idaa qurbaha nooga soo horreysay. Sug horta aan soo qabtay maamada. Idaa heshaas experience le, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kaa yeelayn naag 28 sano ku soo gaarto qurbo oona korkeeda la taaban. Hadda runta ma noo sheegaysaa, yaray? Yaray, runta noo sheeg. Hadda runta noo sheegaysaa, ku soo qabanay. Haye, waa soo
Runta noo sheegaysaa, 28 sano waxay qabanaysay, soo qab gabadha.
Ay weydii, adi warayska qaad habiyey, aniga waa xanaaqay.
Habi walaal, waxaan dhahay 27 baan gaaray and I'm not married. I went to university.
30 sano waxba kaaga maara, laba sana kuu dhimay.
Walaal, waan shaqaystaa, waan shaqaystaa, waxbaan bartay, maasha Allah.
Lacag meeqa haystaa? Lacag meeqa haystaa?
Insha Allah waan guursanaya.
How much your money?
Yeah, I have money. I work. I have a career.
Guri ma leedahay? Guri ma leedahay?
I work in business and marketing. Maxaan ku falayaa nin walaal?
Business marketkan maxaa business arfirin markay cayna fiiri. Wallaahi tan waa lagu jiraa, waa lesbiyaanad. Nin ha cayna walaal, adigoo ku dhalay.
Dee may Ilaahay calaf, Ilaahay calaf hay
May ha cayn.
Nimanka dhan ma xumo.
siiyo, laakiin ma weli ma guursan.
Nimanka dhan ma xumo. Nimanka dhan ma xumo walaalo, nin wanaagsanaa ku
Dee haa, laakiin walaal waxaan ku weli maan guursan, waxaa tahay macquul ma aha naag 27 nin arkin.
You have passport? You have passport? You have passport?
Yeah, I have a British passport.
Ah, British passport, okay. Iskuulka intee ka gaartay?
Kaale.
Ay waraysi ka qaad habiye.
I went to university walaalo. Ilaa heer jaamacadeed baan dhameeyey. I have a master's.
Hadda maxay naga dhaadhicinaysaa jaamacada dhame? Shahaadadaad ma na tusi kartaa?
Yeah, I can show you my degree. Why do you want to see my degree? Ma shaqaysanaysa walaal.
Okay. Okay, na tusi marka. Anaga faanka waa necabnahe, faanka ficilaa noo dheer, na tusi.
I don't have to show my qualifications walaal.
Ani waa ku tusaa, bartaasaa soo saara shahaadadeeda, waxa aa bartay, wadanka intaa ku noolaay, horumarkaa ka gaara, bartaasaa ku soo saaray. Adiga mana tusi kartaa?
I don't have to put my details online walaal.
Why?
Because I don't have to.
Okay, maxaa soo baratay marka? Educationkaaga muxuu yahay?
I did a bachelor and then I did a master's and now I'm working.
Maxaa soo baratay? Like waxa soo baratay maxaa experience-kaaga noo sheeg, waxa aad taqaanid ood garanaysid nooga sheekay bal, oo ku dhegeysanaynayo.
Shaqaan u imi America.
All history noo sheeg.
Oh, my history.
Yes, maxaa soo baratay?
My school, I went to high school.
Maxaa Maxaa soo baratay? High schoolka waa dhamaysay, jaamacadda waa dhamaysay. So maxaa waay, ma dhakhtaradaa soo baratay, ma nursing baratay, ma lawyers soo baratay?
Aniga Ingiriis.
Maxaa soo baratay ka faa'iidnaa maanta? 27 sano qooq ku dilay, nin ma ku taabanin noloshaada.
Waa iga xishood bisinka qooq lahaanine.
Of course, 27 sano ani 10 sana ku qooqa. Ani 10 sano markaa jira, wallahi bilaa gabdhaha gabdhaha Tartiib u hadal, dhagaha ee bajina waa ku maqlay ruqooyi.
Waa dadkoo dhan adigo kale ma aha.
Aniga 10 sano markaa jira, wallahi billahi tallahi ku gabdhaha deriska laga ilaalinayay.
De waa adiga taasi walaal, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo.
Marka yacni ha dhihin 27 sano ilaa hadda yacni wax ma dareem karin. Marka maxaa soo baratay? Iiga sheekay bal historygaaga.
No, insha Allah one day qof waan helaya walaal, insha Allah I'll get married soon.
Wallahi inaad helin, 27 sano bahash way qaraxdee, fiiri, waxaasan nagu wareerinin.
No, 27 is still young walaal. I still have
No, wallahi way qaraxday wallahi. Naasihina way qarxeen, godkina wuu qarxay, wax dhan wada qarxayaan. Labaatan toddoba sano wax dhan way wada qarxeen wallahi.
Wallahi raxiim.
Sidii hore ma ahaanaysid. Nolosha waxay macaaneed markaa 18 sano marka aad jirtay, ilaan wadankaa joogtay gaalada 18 sano ay ku qaangaaraan.
Ilaahay hada walaal.
18 sano haddaad nolosha ku bilaabi lahayd, yes, of course, naaskaaga wuu taagan yahay, bahashaada wayarta bahalkaada iyo caadada.
Well, 27 baan ahay and I still look young.
No, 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 no.
I look, I look, I look like I'm 20.
Hadda caadada caadaa ku dishay walaala, caadaa ku dishay. Caadada markay meeshaas ka soo baxayso, baqbaqaas way weynaanaysaa, naasihina balaqay naqasaa, rajabeeto ugu dhuujinaysid, calooshay marayaan. Marka iska daa hadda, habaraata garoobna ma agaarin, maxaa lahaye, gabarna ma tihid, gabari garoob waa dhaaftay.
Walaa habana ma ihi, 27 baan ahay, still waxaan u egay 19, 20.
toban iyo seven abaayo waxaa tahay You are not young, come on.
I'm still young.
27 sano markaa jira ani gabadheyda waxay jirtay toddoba sano 7 sano way dhaaftay
Labaatan iyo toddoba sano iminkaan buuxiyey walaalo.
Meeqa sanaa ku guursatay heero walaalo?
sideed. Abaal wallaahi bilaa sideed sano way jirtay.
Heero bas yar buuxiyey.
May, meeqa sanaa ku guursatay adiga?
Aniga 16 sanaa ku guursaday.
Oh my God.
Gabadh maanta soddon iyo saddex jir waxaa ahay, 17 jir curudkiisa ee tahay.
16 sano dee walaalo, waxaan dhex fadhinay high school.
Hay.
And how old are you now?
Insha Allah.
How did you know? Maxaa laa waaba ku sheego, waa gabadheyda naag weyn waaye oo maanta qaangaara oo ani awoow waa naqan karaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay Ilaahay kuu daayo.
So laakiin 27 sano abbaaya way kaa qaraxday. I aamin, wallahi way kaa qaraxday. Hadda marka waa ina adeerkaa iyo ina abtigaa iyo waa in lagu qaraaba kiila.
Wax qarxay ma jira walaale, qofka sugaya.
Hadda qaraabada waa inaad lacag ku dartaa, waa in lacag lagugu dara adiga oo 10,000, 20,000 oo doolar waa in lagugu kabaa, waa in lagu kabaa.
Ilaahay ibaada. Anigu maanta iba soconaya.
Kab baa u baahan tahay wallahi, kab baa u baahan tahay. Hadda kaligaa nin maku guursan karo, lacagna makaa bixinayo. Waa inaa reerku ay 50,000, labaatan kun
Walaa afartan jir ma ihi. I'm 27. Calm down.
Hadda toban iyo seven naag
Heero gabadha maadaa arkay?
Hadda waa bohol.
Hadda may arag walaalo, if I look 20, if I look 21,
Gabadha maada arag
Boyfriendkeeda soo duleeliyo, abaayo.
18 jir inay ka qurux badan tahay laga yaabaa.
Boyfriendkeeda, boyfriendkeeda.
Soo maha Walaalo, bal iga qabo.
Weydii boyfriend ma yeelata. Dhaaro Ilaahay wejigiis ku dhadhaa boyfriend soo marin. Naag UK ku korto boyfriend la'aan kortay waaba sharmuude. Dhaaro inaadan UK intaa joogto boyfriend aa yeelan. Waa qosli, fiiri, Ilaahay wejigiis ku dhaaro, wallaahi inaanan boyfriend yeelan.
Iga qabta maanta.
Waa ogaade walaal, qosolkaaga badanaa ka dareemaya, waan ku dareemaya walaal, si fiican baan ku dareemaya. Dhib mala, laakiin waa kaa wareejinaya, laakiin beenta iga dhaaf. Anigu super hero baa lay dhahaa. Naag soo
Heero naagaa soo xumeeyeen, saasuu naagaa ugu kacsan yahay.
Naya, adi ha igu dirin gabadha. Adi Sharmuudanimo intaa ka keenta, bax naga tag.
Haye.
Naya, ha igu dirin gabadha, walaashay waaye, waa la kaftamayaa.
May waa kaftamina wala, waa caadi.
Naya, gabadha ha igu dirin walaa, naagaha ma necbaniye. Waxa friends ilaa dhan wada naaga waaye, all my whole friends nimo wayba ku yaryihiinba. Anu gabdhaha macaayo, waa wada kaftamayna, gabadhan walaashay waaye. Naadiya dadka asxaabaa weliba friends anaa long time.
Walaal, xalay oo dhan baan kula joogan, kula walwalaya.
No, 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 waa kula kaftamaya, hono hono, waa kula kaftamaya. Naagta laakiin rafiyaanad weyn baa nala saarneed, ma arkaynino? Waa naag weyn oo qaxbad ah weeye, qaxbadda waaye, qaxbad. Nayaa waryaa, naagaha igu dirin. Anaa naaglaan dhigaysaa miya? Naagahu necbiya kula. Weligay naag cuqdad uma qaadin, waa iska kaftan badanahay, wiil yaroo bashaasha iska ahay. Naadiyo, miyaad iga xanaaqda walaalo?
Ha, may ma xanaaqin walaahi.
Ah, naag nool waa ku ogaadee, naag UK ku kartaataa, reer UK gaa taa mugid abaayo.
Ha, ani
Waa kula kaftamaya, yani waa kula kaftamaya, stress yar ahaa marka waa kugu furfuraya, ma fahanti?
May wala waxba ku qaban.
Na kaa qosol sii la rabay stresskaas inaan kugu shubo la rabay, waa kugu shuba mogtaa hadda already, waa kugu shuba mogtaa. Adina waa ifahanta. Dhakhtarad maa noqon rabtaa?
May walaal, ani business and marketing baan ka shaqeeyaa, dhakhtar miyo.
Meeqa lacag haysataa oo maanta oo naag oo nin gada karta ma tahay?
I have good money. I have good money. Waxaas leeyahay wadanka.
Ani waxaa jeclaa naagaha lacagta le mogta, naag faqiira waa necbaa abaa. Laakiin McDonald le ma cuntaa marka lacagta aruurinaysa? Wax ma ku cuntid McDonaldka, ma cuntaa?
Oh no, I eat healthy food walaalo.
Oo lacag maqaayadaha qaaliga ma aadahay?
Wan aada maqaayad qaaya McDonald maxay geynaya McDonald dadka shiidka aaday.
Oo ani McDonaldka iyo Subwaygaan tagaa mogta, $10 le tuurtaa mogta, waa baxaa $10 maqaayad weynaa kasoo baxaa, dhaa istakiina soo qaataa, bojo bojo ya.
Oh, in Canada walaalo, is it good?
Canada lacag ma taala, waa faqiir Canada, faqiirina joogaan Canada. Naagaha jooga dhan waa naaga naaga ceyrta qaato.
Kama waa la sheegay Canada. Canada maxaa waxay shaqo fiican ma taalo imika, waa la sheegay.
Ceyrtay wada qaataan kulligood, waxaa wada qoslaa dhan way faraxsan yihiin 20-ka bisha.
Maraykan badankii derbiga kasoo booda ka buuxin.
20-ka bisha sugan, 20-ka bishay sugayaan ya.
Maraykan ba imika dad badan baa imika derbiga kasoo booday.
Aniga derbi weligay ma kasoo boodin.
Ha, mi wadii maqlaya waxaad tiri waa like aabahay bay keeneen.
Ani hadda Maraykan intee ka joogtaa? Maraykan intee ka joogtaa?
Waxaan joogaa Minnesota walaala. Minneapolis.
Minnesota jimciyaan kasoo tagay.
Ha, waan maqlaya walaal, wadi shay sheegay.
Maxaa ila kulmi weysanaayaa haddaa Minnesota joogta? Ani ma ogeyne, waas arki lahayna kafee.
Ma ka aqooninba markaas walaala.
Wallaahi de nambarkaaga ma haynin miya? Dhib male, hadhow waa kala, hadhow waa is arkayna. Waan soo laabanaya Minnesota adi bishaan hadda aakhirkeedan soo laabanaya.
Insha Allah.
Ilaa ciidda carafada waa
Ilaahay waxaa kuu dhameeyo insha Allah.
Ciidda carafada waa idinla joogaa.
Hay, insha Allah.
Marka ciidda misla ciidayno, cabaayad nooca soo xiranaysaa? Ani suud oo waxaa soo qaadanaya oo garebenga ah. Gareyga jeclaa, shayga gareyga.
Ma garanayo walaalo waxaan gasho doono. Ma og.
Okay, cabaayad gareeya soo qaada, okay.
Yeah, write that down.
Teeda kale, adi nin oo naag soo arkin ha isku taabanin. Ninka marka wax soo arkaa fiican, okay? Ma fahamtid?
Wala sidaasaa.
Of course, ninaa weligiis naag arkin oo dabaal dabaal adaa guursatid, hadhowtid labadaada lugoodoo iska hurdaa, labada lugood oo ag jiifanaya. Teeda kale, adi UK maa ku dhalatay mise waa ku kortay?
Walaalo, UK, I went there when I was 6. 6 jir baan ahaa markii UK
Ma gudneed markii lagu keenaa mise waa lagu soo guday?
And hawshaas, we don't talk about that.
No, just yes iyo no le waaye. Ma gudneed? No.
Maxaad u malaynaysaa ilmo 6 jir ku dhaafay?
Waa gudnaa, yes.
I was 6 years old.
6 jir.
I was a baby.
Naagahan sharmuudooyin waa Soomaalida, 5 jiray ku gudaan deera iyo 2 jir.
May aniga may aniga waxaan ka imi Hargeysa walaal, hablaha waxaa lagu gudaa 10 jir, 9 jir, 8 jir.
Okay, waa Ilaahay wuu kaa badbaadiyey, maasha Allah. Ninka ku hela wuu raaxaysta, walaa wuu raaxaysta.
Waayo haddaba naga aamus waa sheekada.
Wallaahi Hay ma sheekeyn, barayfatka ku shadlaynaa, hay raali noqo. Ani waa waalanaa, ma ogtahay? Anina fiyaa ma imalaysaa?
Ma hortay may waxaa ma waalid walaal, aabba warwarayaa tahay.
Ha, ani xaaladan ilmahan iyo waxaana buuqana igu furan, ma ogtahay?
Ha, may insha Allah khayr bu Ilaahay ka dhigaysa waa, don't worry.
Markaa Minnesota imaada mis arkayno?
Insha Allah, if I have time.
If I have time, ani ha idheen yes dheh. Adduunka waxaa ugu necbahay time.
Ma qasab in yes lagu dhaho?
Of course. Maxaa, I'm superhero. You have to say Yes, waa is arkaynaa, laakiin I have a time. Waxaa waa maku arkaa, waa ku arkaa, waa laba labeys, qof waalan waaye. Adi makaniinyaal baa cabtaa?
No, maybe I have work, walaalo.
No, if you have to give him a chance. Markaa imaado inaad chance siisid waay, not of work iyo of no.